Ee caytamaya waan idin cafinadahay iyo Boor ka talinaya oo loo soo magacaabo. Sayna wax ka talinaya inaan Ciisaa isku wada geeya. Gobolkani waa Awdal, waxaan la sarrifay ha ku mashquulina ee Selel iyo Awdal lagu idhaahdo. Waa gobolkii Awdal, laba inan baa ka talinaya oo midna Ciise iyo midna Isaaq. Sabab waa Binu Axmedkii waa laynagu soo duulay dee. Miyaa la garan waayey maxaa kaa takooray adiga magacaabidda ummadaha kale oo dhan? Inagu horta ma idiot baan, ma doqomaynu nahay horta? Ilaan maalin walba halkan un lagama qeliye. Dadkeennu ama dal ha jooga ama dibad ha jooga, ma waxay fahmi kari laayihiin dagaalkan qaawane loo sibir saarayo waa siyaasado ee madaxweynaha waxaan magacaabo waxa la isku bebedelay? Waa beene, waa duulimaad qaawan, duulimaad qaawan oo ujeedooyin siyaasiya le wey. Laakiin qaladka in adeer raggeena qurbajoogii ma laha, gabdhaheena qurbajoogii ma laha, dadka waddanka jooga ma laha. Eyda siyaasiyiinta sheegtay Gadabursi kale ee ninkan u ag jooga, innaga waajibka ina saaran waxa weeyaan dadkeena inaan baraarujino oon dhiiri gelino oon qaladka u tilmaano oo inaga hawshayna taallaa wati waa taas wey. Inaynu wax isku dubaridno, dhaqaalo bixino oon waxaan ka hortagno wey. Inaynu gubno weeyaan ninka Ciro lagu idhaahdo. Ciro muxuu yahay? Sultan Somalilandu meel kasta dagaalada kaga furan yihiin Isaaqa ay gebigooga hareeraha ka soo gubanayaan. Awdal baa u fayoobaa, Awdalna way ku soo duuleen, soo maaha? Weliba ninkan Ciise hadda lasoo magacaabay cunsuri tegey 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 oo xag jira wey. Laba jeer buu doorasho isa soo sharaxay. 2012-kii wuu dhacay, dad buu waayey u coday. 2021-kiina wuu dhacay. Hadha gaala iyo Ayshaca meesha la idhaha buu ka ololeysanayuu lahaa kacay Ciisow, reer baa dhulka degan, magaalooyin waaweyn bay leeyihiin, dhulkii way nagaga tiro badan yihiin, ugaaskiina waan la hadlay, ummadda ha la guro. Waxa weeyaan wuu soo guray, wuu dhacay. Haddana waa kii shalay shirka jiri lahaa Gadabursigu ha guuraan. Kaboor ma barsaab ku-xigeenka looga dhigna waa isagii, waa kuwii shirka iyaguna. Heerkaa markay marayso, Cira waxaan oo dhan wuu ogyahay kana inuu yahay nin xag jira oo Gadabursi neceb oo kii shalay u qabtay 24-ka saacadood shirka jiri ee Saylac uu keenay. Kan Boorama uu keenayna kii Maxamed Abiib lahaa Gadabuursi waan cafinay oo dadkii Boorama 91-kii galay iyaan ahay. In dadkii uu laayey, agoontii berigaa ka hadhay ee 2 jir 3 jir ahaa oo maanta 40 jirna kusii dhow, inuu maamulo loo soo diray, ka waran? Bal ka warrama. Innaga keliya waajibkayna saaran waxa weeyaan inankan Boorama la keenayo inuuna magaalada ka taliniyo. Inanka Boorama la keenaya uu yahay Ciro adeerka u yahay, ma rag buu ka badan yahay? Maalin walba rag baa berkad yaroo meel laga qodayo ragga dhiigiisa ku dhimanayaan iyo sheekun baa ka hadhi. Muxuu yahay? Miyuu inaga badbaadi karaa? Maalin walba xaflad iyo halkana odaya bash baa laga siin. Maxay yihiin Isaaq? Ma Maraykan ba? Ma Ruush ba? Ma B-52 iyo Christmas Hills bay wataan? Ma gobol kasta ninkiisii baa ka talinaya? Hala soo celiyay ninka Berbere la geeyey dee meesha inanka yare Cidin la yidhahdo uu boqorka ka yahay ha ka taliyo. Inankan la geeyey magaalada Berbere, gobolka Awdal oo Boorama ha ka taliyo. Haddiiba nin Ciisaa Sayla loo soo magacaabana, cunsurigan ha la bedelo. Laba beerood bay dadku carab iyo daabankiisaaba isdiidee. Inanka Bahabar Celi iyo kan reer Geediye lasoo raray ee halkan degani markay meel isku qabsadaan, ninka dhexdhexaadinaya waayo. Markaa beerihii dhulka oo dhan uu lahaa heemaal iyo maxay ay lahaayeen waa in la aaso, cagaf inuu geliyaa loo soo magacaabay, soo maa? Inuu cagaf geliyo beerihii reer Dudub iyo Bahabar Celi baa loo keenay, soo maa? Ma taasaa la sugayaa? Markaa anigu waxaan aaminsanahay nimaanay warankaagu gelin weedhaada ma gashaniyo. Soomaalina saasay ku wada joogtaa maanta. Waxaan ka baxa Gadabuursiyo, doqonnimada iska daaya. Inanka Ciisaa xarlada lagu idhaha galbeed degan ee halka ay isku leynayaan Canfar iyo Ciise iyo Ciise iyo Candhuufa iyo Wardiiqa galbeed guntii degan, qadiyadda Saylac way ka midaysan yihiin. Sabab waa dhul Ciise dee. Inanka Daarood hadda waa Daarood.
Maaha Dhulbahante, maaha Warsangeli, maaha Ogaadeen, waa Daaroodnimo. Dagaalka Ceerigaabo ka socdiya, Laascaanood iyo ka socday way ka midaysan yihiin. Innaguna halkanaan soo galanaa inu isa sarrifaynaa. Bal nacasnimadeena, doqonnimadeena fiiri dadka qaarkood. Innaguna halkanaynu leenahay reer hebelow, reer war reer hebelow ma taagna meeshani. Reer lagu soo duulay bayna nama kala jecla. Gebile ayaa kaga badan Gadabuursi. Gobolkan Gebile, Maroodijeex ayaa kaga tiro badan Gadabuursi. Haddaynu duulimaad waxaan ahayn, bara saabkii iyo ku-xigeenkiiba waxa la siiyey nimankii Habarawal, Sacad Muuse. Gadabuursi Cira muu magacaabi kari lahayn? Lagu ogyahay Gadabuursi oo dhan inay degan yihiin meesha. No, waa dad la riixayo, loogu talagalay oo la baabiinayo, waana siyaasad qoran. Heerkaa markay maraysa, innaga waxaa laynaga rabaa waa raggan dunida maanta jooga 2025 baa ilmaadeerayaa la marayaaye, hadal macmacaan iyo naxariis iyo wax loo qiilo sameeyo oo la yidhaahdo siyaasad baa socota oo madaxweynea la doortay oo Ciraa la yidhahyo ma jirto. Cira waa ninkan kugu soo duulay. Siduu ku keenay? Bal fiiri, haddayna duulimaad ahayn inuu gobol kasta reerkii lahaa u magacaabo, gobolka Awdal oo keliyana laba ninoo midna Ciise yahay, midna Isaaq yahay duldhigo. Ma siyaasad baa waxaa la yidhaha mise waa duulimaad qaawan? Aniga bal su-aashaha la iiga jawaabo. Aniga miyay jirtaa meel kale oo dad aan maamulin loo magacaabo? Inanka Gadabuursina dhulkiisii baa laga masaafiriyo, meel kale la geeyey. Wadankii kale oo dhan reer kasta waxa loo magacaabay halkuu deganaa. Gobolkii Awdalna dadkii deganaayee Gadabuursi waxba kama aha, rag kalaa ugu talinaya. Soomaali intay tiro leeg tahayna, ama Kenya ha joogto, ama Etoobiya ha ku noolaato, ama Jabuuti ha deganaato, ama Koonfur ha deganaato, ama Somaliland ha waqooyiga ha deganaato, gobolka keliya dadkii lahaa aanay ka talinayni waa Awdal. Xiniinyahi iyo rag baa laynaga rabaa, waa layna dhafoor taabtay niyo, waa laynagu soo duulay. Anugu qiil samaynta dadku waxbay ku heshiiyeen, wixii lagu heshiiyey way isbedeshay, siyaasad bay isku bedeshay, dagaal qaawan oo duulimaaday isku bedeshay. Rag raqba raggeed innagaa noolniyo haddaan qurbo joogno dee wadankii baan ka soo maqanaya, baal dhawaqeenu wuu gaadhaya ummadeenna. Ilmadeerayaal, oday ayoo la soo laaluusho oo iibaan la oo halkan dhuunta caqligu ka galay yaan loo joojin, sidii kii Muumin Gadiid la odhan jiray inamada yara shalay kasoo hadal daba hadlay. Absolutely waxa inagu gunnimo ah, weliba hawsha waa la kala leeyahay. Inagu deed waxa weeyaan taageero waa tolkeen. Nimanka reer Dudub lagu idhaahdo, nimanka Bahabar Celi lagu idhaahdo, nimankan lagu idhaahdo Afguduud heedhade ee dhulka degan iyo Abreynka iyo wixii dhulkaa gada xeeb degan Gadabuursi oo dhan intay tiro leegyihiin, ninkaaba Saylac loo soo magacaabay inay aqbalaan maaha. Hadday cadceedu galbeed ka soo dhacayso baxayso oo suurta qiyaamaha la afuufayo niyo, suurta qiyaamaha haddii la afuufayo heedhadee, cunsuri loo soo magacaabay inuu borojektiyada waddada baabi'iyo, inuu beeraha iyo wixii shalay uu ku dhawaaqay awood loo siiyo uu ku fuliyo, hadalla macmacaan meelaha uu ka shubo yaan la aqbalin. Nin kasta oo kale lagu soo bedelo. Annagoo odhan mayna Ciise dhulka ma degan, Ciise dhulku degan yahay, laakiin waa laga tiro badan yahay. Kaaga sii darana social media durba waad aragteen Ciisihii iska ambabaxay ee quustay ee markii ololo la galay ee magaalo kasta la camirtay ee min xeeb ilaa halkaa Gadabuursi meel walba isku soo baxay ee calamada la lulay si xisbiyadii la kala taageersanaa, meel Ciise wax jooga maad aragteen? Ma jirto. 34 sanoy Somaliland jirtay, ina Cigaal ka soo bilow, Daahir Rayaale ku xigsiiyey, wixii doorasho la qabtay ee tii Muuse uu qabtay u dambeysay sasaarkii ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka, hal xildhibaan Ciise uu dhaafi waayey. Hal xildhibaan in wax ka badan inay soo saaraan way dhaafi waayeen. Waxay ku dacwoonayeen ana faws hala nagu siiya, wax lama tartami karna Gadabuursiga dhulka degani. Maxaa lagu yidhi wixii madaxweyneyaal meesha iskaga dambeeyena? Idigu dadka kama duwanidina, wax gaara laydin siin maayee, wax siday ummaddu u tartanta u tartama, wixii awoodaad ku heshaanna la soo baxa. 34kii sannadood hal xildhibaan bay dhaafi waayeen, soo maaha? Tii noocaa ahayd ilaa u naxariistay odaygii ay la soo baxeen, ugu dambayntiina waa kii dhintay ee gabadhan Samaroon bedeshay ee Muusafiinkii. Soo meedaan garan hadalka waa idigu dheereeyey. Nimankan waa laynagu soo duulay.
Ciraa wax magacaabiya, waxaan ka baxniyo. Mas-uuliyaddu Gadabuursi oo dhan bay saaran tahay, waxayna sii saaran tahay reerka Bahabar Celi lagu idhaahdiyo reer Dudub. Anigu caqligayga ma aqbali karayo mana ogolaan karayo gobolkii Awdal baa ummadda intay Soomaali tira leeg tahay heedhade Geeska Afrika Soomaalida degan gobolka keliya rag ayna lahaynay ka talinayaan. Adduunyadan iskaga tegna deniyo. Wallaahi bilaahi inaad social media dib dambe uga sii hadadashaan nacasnimo iyo doqoniima inagu tahay niyo. Hadday raggaasi ka taliyaan dhulka, lama diidana Cira in la doortay, waa waan dooranay dadka u ololeeya ha, laakiin gefkan iyo kibirkan iyo duulimaadkan qaawana badhaadhka dee in laga yeelo maaha. Ayda siyaasiyiinta sheegta ee arrimaha dibadda leh, ee ina la yidhaahdo ina Abiib leh, ee ina Xaamud Jibriir leh, ee ina Shida Bilo leh, waxaan dowladdiisa ku jira ayaa laga rabaa mas-uuliyaddan inay yidhaahdaan arrinkani ma soconayniyo. Ummaddii waxaan way iska soo taagtay. Haddaad doonayso inay fitna dhacdo oy balaayo dhacdo, heedhade ku soco. Ileen nimanka warka ummaddan iyo waxaa dareenkooga gudbinaya waa nimankan. Waxani haddayna ahayn dee mercenaries, calooshoodu shaqaystayaal maxay yihiin waxani? Anigu haddii awood walba la iigsiiyo oo darajo kasta la igu taxo, ma qaadan kareen waxaan oo kale dee. Oon Cirana ka agdhow ahoon madaxweyne oo leeyahay de nin wasiire ama agaasimaha ama wuxuun uu iga dhigo ama wasiir ku-xigeen oon la hadlayo oo waxaan leeyahay arrinkanaa jira dee. Waxaana dadku reer dad ummaddu waa beelo beela haddii la yahayna dadka kibirka loolama tego. Waxaan bedel inankan Berbere soo celi, ummadda hala mid noqdaan. Haddii kale waa duulimaad Binu Axmedkii baa la fulinaya, wayna cad tahay. Marka waxaa la inaga rabaa inaga dadkeennu inayna waxaan aqbalin labada inanee weliba. Bal fiiri, ninku hadduu bilaa godob yahay, ilmadeerayaal, hadalka waa idigu dheeray, hadduu bilaa godob yahay dhib ma laha. Oo dee dadku Ilaahay baa meel wada dhigay, waa la isa sitaa. Oo waxa weeyaan hadduu matalan nin Isaaqa oo xataa Habar Yoonisba ha noqdo, dee kaa uu soo magacaabay kani waaba nin dhan oo dhagarqabaa oo kule Booramaan soo galay 91-kii oo dadkii baan laayay, waan cafinay oo dadka reerka waan qabsanay, waxaasuu aaminsan yahay. Ma Isaaq baa Gadabuursi qabsan kara? Ma ciidankii Mungistaa 3000 oo nin oo macaltaangiyadooda wata iyay soo dabagaleen? 2 sano iyo 8 bilood bay Ciisiya Isaaqba Gadabuursi qabsan kari waana wax walba sameeyeen. Ciisaha nag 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 meelahan kalena Dhegagoo iyo Cali Cadde qaxootiyada yidhaa Gadabuursaa ku shubay. Ma Midooda Soofiyetay ka soo qaxeen iyo Maraykan? Gadabuursi bay ka qaxeen oo dhulka ka amba bixiyey. Sawkii shalay loo baryayey dadkan soo celinada laayay, wixii baa soo rawaxay oo waxay qorayaan iyo faanka iyo baqbaqdaad yaabto. Kii kibre, kii Hargeysa dhexdeeda ee sidan ka nag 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 oo odhan jiray, qilqili jiray Hargeysa dhexdeeda, kii meydkiisa Gadabuursi dhigay maanu hayn. Kanna waa la dhigayaa niyow, hadalunbaa ka dambayn, waanaad arki doontaan indhihii nooshana. Bal Ciise markaa annaga nuclear nagu ridaan. Haye, waxa weeyaan ilmaadeerayaal, waa layna dhafoortaabtay, waa laynagu soo duuda. Dhulkana lagama kaftama, dhulku siyaasad ma galo. Nimankan way badheedh. Ujeeddada la rabaa waxa weeyaan Jabuuti waxay aaminsan yihiin Jabuuti Gadabursaa deganaa, khaasatan reerka Maxamed Ciise lagu idhaa inay laga soo ambabixiyey. Faransiis bayna soo ambabixiyey, soo maa? Gumaysi bay inoo adeegsadeen. Okay, hadda waxay rabaan inay Saylac la wareego, annaga systemna lugaya soo maydaan garan. Daadinta anigu soo gelin baa la iska moosaa. Arrinkan Gadabuursi oo dhan, Gadabuursiga adduunyada jooga oo dhan buu u yaalaaniyo. Ragga dhulka degan ee tolkeennana inaan taageerno xaq bay nagu leeyihiin. Lama aqbali karo gobolkeennii maanta inaan faramadhnaan ka joogno, uu gacanteenna ka baxo. Tiro intay Soomaali leeg tahayna bahdilaad bay nagu tahay. Meesha keliya ee rag kale la keensaday ee lagu inoogu talinaya inay noqdaan, midna Boorama la dhigay, midna Saylac. Soo maydaan garan? Bahdil adduunka awal wal ayna xaman jira, waxa la odhan jiray ma dagaalamaan, waa sidan. Bahdilkii inoogu darnaa wey.
Seeftow.
Ha.
Seefta waan kugu yar dare. Ninkan dhagartaa uu sheegtay waxaa kasii daran waa ninkii barasaabkii reere Xamed iyo faamiligiisii baasuukaa ku
Waa kii dilay, waa kii ninkii dilay.
Kii laftiisu wey.
Ina Magan yarkii maayarka magaalada Boorama ahaan jiray. Dee ha, waa ciidamadii dilay la socday maalintii soo galay magaalada ee xabashada daba socday.
Dhagartaabaa loo dilayaaba oo waa la dilayaaba, inaadeer.
Ha, toddoba dhegayso, gabadha inuu qabi jiray inankaas ma garanaysaa inankaa maayarkii.
Caadi wax iga maqnaabad caawana ii beeriseen, waa sax.
Dhegayso, inankaasi gabadha inuu qabi jiray oo ina la faruuga, Allah u naxariiste, way ka dhimatay. Toddoba caruuray iyay ka tagtay. Toddobada caruur isagaa korsan jiray, mabuuga gabadh kalena muu guursan. Reerkii oo qaxaya steeshinka dabadiisa yay baasuuga ku dhifteen. Inan yar baa ka badbaaday, abtiyaasheedoo Texas degan baa kaxeeyey. Ma fahmaysaa? Oo de gabadh weyn weeyaan, maanta Maraykanka degan tahay. Kii dilay baa maanta Boorama la keenaya, ka waran. War win adeer, war waan salaamaya.
Xaaladdu waa adkaatay, waa adkaatay.
Siyaabtay aniga.
Say profesaradii Xadiyo ragga waa niga horreysiinaya gabdhaha awala oo sharaf leh.
Ay ay ay.
Habar Wadaag.
Habar Wadaag, aad baan kuu salaamayaa, inamadana aad baan u salaamayaa. Seeftoo hadlayaana miday inaad karaamo korkaaga ha ahaato. Hadalkiiba waxa weeyaan seeftaa dhameeyey inta murtida leh. Xeerkan la leeyahay waa la aqoonsaday. Anu waxaan idinka rabaa inaad ii sheegtaan halka laga aqoonsaday. Dunida aqoonsatay xeerkan la leeyahay weli maad aragteen meel lagaga sheekaynayo? Meel lagaga hadlayo weli ma aragteen? Xeerkan qodobo waalwaalan oo soomaalinimada lagaga baxayaa ku jira. Sodoh la wasayo oo subaga madaxa loo marinayo yaa ku qoran xeerkooga candhaqaawanta. Marka xeer la aqoonsaday horta ma jirto. Dhul baa la rabaa in lagu xalaashado. Reerkan waxay moodayaan inay dadka ka caqli badan yihiin. Waar Binu Axmediye idinkoo isku wata oo cawaan iyo ninkaa waalan ee iidoor isku ah iyaad reerka liicin weydeen, oo weliba nila socoto xabashi nila socoto. Reerkan baan la hadlayaa candhada qaawan leh ee moodo iminka qolalka inay kusoo xagaabaxeen gadabursiga. Rayaalow, waad isaaraysaa moderatorka, xabad baan kaga dhigayaa. Maad aragtay, xabadda markay maqlaanna way yaacaan iyagu, xitaa xabad ma ridaan cawaantu candhaqaawantu. Marka kolley anu midun baan idin odhanayaa, hadal seeftaa idiin dhameeyey.